Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ganafka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dalab xasaasiya u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo mar kale codsanaysa in lala kulansiiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland xilli muddooyinkii u dambeeyey uu si weyn usii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale dharbaaxo kulul oo diblomaasiyadeed ku dhufatay dowladda Soomaaliya kadib markii tallaabo lama filaana ay qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo baahin doonaa kulamo qarsoodiya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo la sheegay in looga adkaaday dowladda Soomaaliya, wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya oo loo diiday inay la kulmaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka socda hay-adaha caalamiga, ururo wadamada iyo waddamo kale, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad uga hor yimid dalab uga yimid dowladda Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u codsaday in uu qadka taleefanka kula xiriiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u diiday in uu qadka taleefanka kula xiriiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya inuu kala hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in iyadoo xilligan aysan diyaar u ahayn in ay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqaynaysay sidii ay u dhibaatayn lahayd xukuumadda Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in uu cuuryaaminayo qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland, taasina xukuumaddu ay si toosa uga hortimid. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in Somaliland xilligan aysan diyaar u ahayn, islamarkaana ay ka biyadiiday dalabka xasaasiga ee uga yimid dowladda Soomaaliya, kaasi oo xilliganba u muuqanaya mid si toosa looga hor yimid. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in xitaa wafuudda ka qaybgalaysa shirka ka socda magaalada Addis Ababa ay diideen in ay la kulmaan xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay dhowr tallaabo uu qaaday, kuwaasi oo uu doonayay in uu ku dhibaateeyo xukuumadda Somaliland, isaga oo waddamo caalamka, ururo waaweyn iyo hay-ado kala jaad ah kala hadlay arrimaha Somaliland. Hase yeeshee inta ugu badan waddamada ayaa ka biyadiiday in la qaato go'aankiisa. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwa muujinaya in dhinacyadu ay si weyn bannaanka u soo dhigayaan qorshayaashooda, waxaana xilligan si toosa loo hadalhayaa tallaabada culus ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usii laba jibaarayay qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeen ayaa waxaa sii xoogaysanaya dhinacyada doonaysa in guud ahaanba si rasmiya looga hortago tallaabooyinka madaxweynaha, waxaana xilligan si weyn loo hadalhayaa qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinka uu kaga hortegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xilliganba si weyn loo hadalhayo, dhinacyaduna ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo sida halkaas ay uga sii ambaqaadayaan. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday in shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa oo si weyn looga hadlaya xiisadda gobolka ka aloolsan iyo khilaafka saddex geesoodka ah ee ka jira, inta badanna waddamadu ay dalbanayeen in lala kulansiiyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaas, kuwaasi oo ku matalaya xukuumadda Somaliland. Shirkan oo kolkii hore ujeedku ahaa in laga dhigo shir madaxeed ayaa markii dambe dowladda Soomaaliya waxa ay diiday in ay soo dirto mas-uuliyiinta ugu sareeya sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ku matali kara dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan ah in uu soo diro wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo inta badan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirkaasi ay sheegeen inuu yahay mid si weyn loogu sumcadilayo shirkaasi. Tan iyo markii tallaabadan ay soo baxday waxaa sii xoogaysanayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan.
Ee maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, iyada oo dhinacyadu ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin kala jaada uu mid walibana doonayo in go'aankiisa uu si toosa bannaanka u soo dhigo. Tan iyo markii go'aanadan ay soo shaacbaxeen ayaa waxaa geesta kale hadalhayn xooggan ay ka bilaabatay sida loo maareynayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo meeshii ugu xumayd gaadhay, dhinacyaduna ay si weyn muddooyinkii u dambeeyey isugu hanjabayeen. Itoobiya ayaa xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya waxa ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in ujeeddada ugu weyn ee halkaasi loo geeyey ay yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya ee goobahaasi ku sugan. Waa sida ay shaacisay hay'adda sirdoonka dowladda Itoobiya oo iyadu si cad u sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlaneyd sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo laga digay islamarkaana la sheegay inay yihiin kuwa muujinaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Geesta kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale codsaday in wadahadal lala bilaabo Somaliland, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda muujinaysa in dhinacyadu ay si rasmiya isugu soo dhowaadaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogeyn ambaqaadka iyo bilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa xilligan dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday in ay dalabyo xasaasiya usoo dirto dhankaas iyo xukuumadda Somaliland, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba si cad u sheegaysay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa muujinaya in dhinacyadu markan ay si weyn u qaadayaan qorshayaal kala duwan. Somaliland ilaa iyo hadda si rasmiya ugama hadal tallaabada iyo go'aanka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda ayaa sheegaysay in iyadu aysan diyaar u ahayn in xilligan wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in wadahadalladaasi ay muujinayaan kuwa si weyn ee loogu cunaqabateynayo jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda ayaa ku hanjabay haddii iyagu dagaal uu uga yimaado dhankaas iyo dowladda Soomaaliya in iyagu ay qaadayaan tallaabooyin isdaba jooga, inkastoo ilaa iyo hadda ee aan si rasmiya loo ogeyn go'aanada culus ee ay qaadan karaan xubnahan. Haddana xilligan waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markaan ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, qorshayaasha ay doonayaan iyo sida halkaas ay wax uga bilaabanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariimaha la wadaagay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo ururo kale oo caalami ah, isaga oo codsaday in wadahadalladu ay dib u bilaabdaan si loo sii ambaqaado geediga nabadda ee gobolka Geeska Afrika. Waa hagaag, barnaamij wareedka Daqiiqadaha Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.